Ha, may maqlaysaa? Ha, ina Bixi muxuu yidhi? Markaa ninkan waxaa loogu yeedhay hanjabaad iyo laac. Laaca waxaa la yidhahdaa marka caleenta yar ee caleenta ah dee laaca geela waad garanaysaa, anay caleenta yar qurux badan leh. Marka hanjabaadina way ku jirtay, waa kan dee Muusiya bay maqlayay imika asxaab baaban kooxdaas. Hanjabaadna waa lagu yara daray, in yaroo reer Samatarayna ku jiray. Qodobku markaa wuxuu ahaa ninkan aa walaalaha tiidiin in dowladdu meeshii ay ku aragtaba lagu toogto oo aydaan magna weydiin. Haddaba fiirsada, iyo in uu wax allaale wuxuu doonayo wasiir, xil, mashruuc, maamul iyo lacag warqadaa uu ku qoraadaa walaalkiiye annana aanu fulino, Siciid Sulubna uu garhwadeen hawshaa ka noqdo. Ninkii de waxba muu qaldina isliska waa fiishan jabise ayar igu yidhi waaraya saane hee, waa dadkii dee eytiyadii tegey saane hee. Suu yidhi madaxweynihii Siciid Sulub iyo Salaf baa bartan fadhiyeen adeerka waxaa ku warqad laba qodob baa la soo jeediyey, waana laba xaashiyood, midun saxeexa baa layidhi. Xaashi waxaa ku taalla in ninkaa walaalaha tiin maadaamaanu aabihiin noolayn halkii lagu arko lagu toogto, reer Gabdoon iyo qoys ahaanna aydaan magu doonaynin. Warqadda kalena waxaa ku taalla in wax allaala wuxuu ninkaasi doonayo ee wasiir leh, ee mashruuc leh, ee hanti leh warqaddaa ku qoro. Warqaddii hantida iyo lacagta iyo qadiyadda waxaan laga sheekaynaya iyaga iskubay. Haddii maalintii odhan laayeen wax allaala wuxuu Liibaan doonaya halkaa ku qoro, wuxuun baaban ka odhan lahaa, maan xanaaqeen xataa. Laakiin halkii lagu arka hala toogto, yacni weli waa Siciid Sulub iyo ku qoslaan saani waa halka warqadda kale halkan iga dhigo, taa igu celi, taa igu celi, muxuu yidhi? Marka hanjabaad reer Samatarun buu Ilaahay iga dhigay, maaha dowlad iyo waxaanu ka sheekay. Anigu dadkana dowlado ma aqaano, qabiilaan waa aqaanaa. Saan muxuu yidhi, muxuu yidhi? Saa la yidhi, way aamuseen. Saan bal iigu celi akhri. Saa la yidhi inaydan ma ka weydiinayno halkii lagu arkaba la toogto. Horta Liibaan waa ninka warqadaa warqadan warqadda kale xiisa u qabay. Saana kii baan markaa la hadlay aan walaalahanay, waana arrin faamiliyo inaan idinka sheekeeyo ma wanaagsana. Saana waariye inanta Marookaanka ma la jooga? Ha, wax caruura miyay leedahay? Maya. Haddaba Muuse wii tooganayaay, haddaad adigu magdaydaytay qaado hantidaydii iyo tii odaygu ka tegeyba, labaduba soo Hargeysa ma yaalaan? Ha, adigu isku qor intaa mag u qaata. Ina Biixina hay toogto. Soo aniga ma odhan waan ku tooganaya, aniga hay toogto. Waa malakulmowde ninkaa laandheeraha reer Samatare malakulmowdka waxaanay ka sheekaynayaan. Marka aniga waxa markiiba
Laakiin total lacagtuu qaadan lahaa waa oga.
Iyar isuga dee, isuga. Waxa markiiba i istaadhmay ijinkii ficilka, yani layma taabto. Waa kii Cabdillahi Jaamac Gaabush isku laynu yidhi ciraan ilmaadeerne. Markiiba waxa istaadhmay ijiin la yidhaahdo qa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 . Wuu istaadhmaa markiiba, minidkiiba. Saalim anigu nin reer Samatari leeyahay waan ku tooganaya, ma anigoo nin Garxad soo reer Gabdoonay bug waaban dilaaca. Kii aan walaalaha inuu khasoobo waa anigan ku idhi miyaynan tabarokaanka carruur haysaa? Maya. Haddaba intan dhaxal u qaado waan dhimanaya in cirrayd adigaan leede waxa ku tooganaya nin reer Samatare, adoo nin reer Gabdoonaya magaalada Hargeysa nin reer Samatare igu tooganaya haloo wada joogay. Adigu intaa dhaxal u qaado haddaad magdaydaytay ka kaca meesha dam. Telefoonkii baan dhigay. Siciid Sulub baa Muuse u tegey, wuxuu war waa nin walaalkay, walaalahayna way islaayeen. Ninkiina wuxuu yidhi carruur ma lihiye, intii aan shaqaystay intii meesha talagodaygu ka tegayba mag u qaata, waxna yaa laydiin saxiixina, magna ha u doonanina. Ina Bixig ay tooganayeen anigana isu kaaya daaye. Meeshii baa horta lagu kala dareeray. Maalin dambuu laakiin iga jaran doonaa ninka raggina markuu kaa helo, uu kaa helo, uu kaa helo, yacni dhabarkuu ku jabinaya. Janis ma gafas ninka la yidhaha Siciid Sulub waa laandheere mustakabira oo ku sugullaa. Anigaa jeelkii layga soo daayay. Yacni labada qisaba way isku xigaan. Nin wax qariyana sideedaba miihiyo dee taariikhdu waa Inay taariikhdu dadka wax ka bartaan baan jecele.
Qari sidee?
Siciid Sulub markaa waxa fadhina aniga Boqor Raabi, waana laba qiso, labadan qisabood ee idaacadda waan kaga sheekeeyey. Aniga Boqor Raabi koox baanu nahay, ambasador baanu shaaxaynaynaa. Siciid baa nagaga soo baxay hoolkii ambasador, geed hoostii baanu fadhinaa. Way soo ag maray anoo lugihii iyo meelay duuduubantay. Suu yidhi adduunyo, isna dee janis gaad buu ahaa, laakiin waa landheero daban ku qaatay Boqor Raabi, laakiin xanaaqo bakoorad qaatay.
Boqor Raabina waa nerfis, waa sidaydoo kale, waa iska reer gabdoon oo seeflabood uu boodaya. Deetana Siciid Sulub baa yidhi, waryaadheen, rag badanna waanuna, Siciid iyo Daawud ba isugu jira. Markaasuu yidhi, ninkan ma aragtaan adduunyo, hodheelku waa hodheelkii buu yidhi, maalintuna waa maalintii, taariikhduna waa taariikhdii, sanadkuna waa sanadkunbaa isbedelay buu yidhi, laakiin hodheelku waa hodheelkii, Ninkiina waa ninkii buu yidhi. Ma ninkii oo jajaban oo jeel laga soo daayey ayaa yaalla. Saaka waxaan hayaa, kelmadda boqorku ka xanaaqaya markaa u hataa ilaa dee sheekadu ma ahayne. Saaka waxaan hayaa buu yidhi, jeebkayga ku jira $1000, $1000-kaa dhakhtar magaaladaadii London ku noqo, dhakhtar u tag. Eeg, magaaladaadii London ku noqo oo dhakhtar u tag buu yidhi. Boqor Rabi waa seeflaboode, wuxuu moodayaa dee sheekadii inay tahay dee waan ku tiqtiqsanaya, $1000 baan ku siinaya. Ilay dee aan hoga tusaaleynta reer Sugulaan aqaanaa, nin kaftan yaqaanaane, ninkuna dee inuu jaanisgaad yahay waan arkayaa dee ilay dowladda maan ka ridayay wasiirnimi. Markaasuu boqor Raabini ma annagaadna leedahay dee uu gabdooneeyey ee wuxuu yidhi gabdoona ku dhaliila igu soo gadhamalowda ma dhiiga ku dhaqaaqay. Isna uu gabdooneeyo boqoradii buu sir soo qaaday, suu yidhi, ma annagaad nagu leedahay $1000 oo tigidhaan ku siinayna? Saan idhi, maaha boqorow, saad mooday biwa iga fadhiiso, saflaboodnimadii reer gabdoon hayla imane, war dib u baxa. War ninku wuxuu leeyahay waa tacab khasaartay, laakiin anaa u jawaabaya. War Siciidow, maalintu waa maalintii, waktiguna waa waktigii, maalintuna waa maalintii, laguna waa duuban yahay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaad maanta adigoo ku sugullaa oo laandheeraa oo Xirsi Cismaana faankii aan faan kale kuugu daray ood odhanayso dalkan annagaa xukunaa, hore usii soco ama hodheelka gudaha u galo, inta fadhida ee qabiil walbala waxaad ku tidhaahdaa, miyay taqaanaa waxaan ay ku Sugulle iyo cidda fiilada? Wax allaala wixii meesha fadhiyey qosol bay kaga kaceen. Saan maaligu isleeyahay jaanisgaad. Marka waxaan u xoqaayay, mar anigu tacab khasaaray maihi, nabaradana waa laga soo kabtaa, laakiin qof kastoo garxajisada sharaf bay u ahayd inaynu kursigaa fuulno.
Waay Su-aal baa ku weydiinaa marka. Waxaa tiri Muuse dalku hayste laba warqadood buu ii keena, midna ama waa ku dilaya magtaadu yiri, midna wuxuu yidhi lacagtaa qaado. Waaye Muuse si toosa uu ku soo bareeray si raganimaa. Waaye iminka masleeda adeerkaa ama in adeerkaa kursigaa saartay nabad qaado ama lacag qaado ama dil qaado, midna wuu kula iman doonaa masleeda? Kolley anigu ma arkee.
Horta dee caqliyadda adeerkay waan aqaanaayo, kolley xukun dee uu iga daba keenay, dilna uu iga daba keenay, laakiin dilku dee Muse Cabdallan baa malaa magaalada kaga qaxilaayo, reer Gabdooniya Muse Cabdallan buu isku diri lahaa. Laakiin kolley dilka u dhow inuu dilka qoro, laakiin weli muu keenin, laakiin xukun kale uu iga daba keenay. Kolley hala dilana dee waa caqliyaddii Ciro.
Oo kale.
Liibaanow.
Waayahay.
Way salaam, way salaam.
Waayahay.
Abaliya sugaynaa muuriyada gala aan su-aashaas, su-aal yaro muhiiman weydiina ogaaskii. Caaqil,
Sii daa.
Markii ololaha lagu jiray ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad ololaha ugu jirtay ama aad dee xisbigii aad u tartamaysay oo xisbigii aad tartanka aad u ololeynaysay, ninka laydhaa ina Gaabuush iyo adiga magac marka layskii ag dhigo, adigaa magac weynaa. Sababtu imanka kaaga magac weynaaday uu madaxtooyadii kaagu horgalay, ma inta tigirku ay qurbaha ku maqnayd ba waxaan lasii wada magacowday oo lagaa sii saaray hawada, mise dabakayn markii hore silsilad taxanaa bay ahayd oo marka horeba adiga laguu dhigay? Bal halkaa nooga yarjaaysaa, caaqil.
Filin dhammaaday tikidhi goosan mayno, waa fahanteen. Marka eeg, horta qodobkan yar ha iga dhex gelina. Eeg, Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo wixii la kala doortay waxaan geystay baa ka weyn malaha dee dhallinyaraa tiine. Eeg, waxaan ku aarsaday baa ka weyn malaha, weli waxbaa idinka maqan. Cabdiraxmaan baa og. Eeg, Cabdiraxmaan baa il quraanjalo dowladdiiya, isagaa og. Cabdiraxmaan saaka waa sariiryaal meel aan u nooloon isleeyahay waxbaad ka damqi kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magacii Ilaahay ma jirto. Waa fahanteen. Iminka waxaanan ka sheekanay waa siyaasad iyo sidaan dalka u tegi lahaa iyo sidoo afartaa sano markay u dhammaadaan aan doorasho loo qaban lahaa ee aan dalka isaga noqon lahaa. Laakiin idinku dhibta Cabdiraxmaan anigay soo gaadhsiiyaa ka sheekaysaane, weli miyaa ka sheekaysan dhibtaan gaadhsiiyey?
Bal imika idinkaan idin weydiinaya inta qodob ee aan Cabdiraxmaan u geystay, haddaad siyaasiyiintiidiin qodobeeyo: kow, laba, saddex, afar, shan, ka sheekeeya. Isagaa victim iga, Cabdiraxmaan baa victim iga imika saacadan la joogo, laakiin markaan soo dhoofayo anaa victim ka ahaa. Marka wixii baan weli idiin duubnay 8 bilood horteed baa ka sheekeynaysaa. 8dii bilood maxaa dhacay? Maxaa Cabdiraxmaan gaadhay? Maxaanu gaadhsiinay? Maxay idaacaddu samaysay? Maxay gaadhsiisay? Intee leeg ba Cabdiraxmaan gaadhay? Waa fahantay maan u malaynaya. Marka Cabdiraxmaan baa iga fictama imika. Noloshayduna saasay u samaysantay. Qofkii far ii taagayna 99 farood u taago.
Taasaa sax.
Waayahay, Liibana, waaya ha siyaasadda usoo noqonaynaa.
Labadaa imika aniga hay doodin, anigu markii aan soo baxay bay haydana doodaan. Imika Cabdiraxmaan u dood, Cabdiraxmaan u dood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya.
Cabdiraxmaan loo dood.
Maxay isleeyihiin Cabdiraxmaan? Idinkaan idin weydiiya, Cabdiraxmaan maxaa gaadhay oo idaacaddu gaadhsiisay? Ma faa'iiduu ka helay mise khasaare? Taas falanqeyn.
Weyn, khasaare weyn buu ka helay aanu ka soo gaban karayn, khasaare weyn aanu ka soo gaban karayn. Uu iminka uu leeyahay tabtii Muuse Bixi odhan jiray fartiinaad eedi doontaa. Iminka adoo waxaa tiri fartaada barkamada wuxuu u jiifaa sariiryaal weeyaan iminka. Wallaahi bilaa tallahi, meel uu ka soo laabto iyo si uu yeelo saasuu eega. Markay aad hadlayso oo kale kuwii buu eegaa, kuwii dusha ka wado ku socda.
Waar waa salaamay dhammaantiin.
Waxbaa gaadhay isma lihin. Kursigii aad doonaysay inaad doonaysaa saarto uwa saarto, wuxuu isleeyahay madaxtooyadu ku raaxaysanaya isagu ee adaa dibad jooga.
Way gaadheen dowladdu wax duuliya u baahnayd.
War bal
Waar horta Dee dhallinyaraa tiine, siyaasiyiintan weydiinaya.
Waaya.
Cabdiraxmaan wuu ogyaan idin leeyahay, laakiin idinku miyaa fahansantihiin baan idin
Liibaan annagaaba dee waxa gaadhay dee.
Waaya.
Ku soco siida Cabdicasiis.
Waan ku salaamay marka ugu horeysa, caaqil.
Qodobeeya.
Wani caawa waxa ka hadlayseen xisbigii Wadani cidda lagu soo celinayo. Dee Cabdiraxmaan way gaadheenoo.
Cabdiraxmaan aan victim ka ahay, Cabdiraxmaan iminka isagaa iga victima, aniguna waqtiaan victim ka ahaa baa jira.
Taas taa shakiba kama jiro. Dowladdu marka lasoo dhiso, dowladduna dowladdii buurta ay tahay, maaragtay, dee wax duuliya oo dadkeediioo duuliya oo labada sano ee hore dhaqaajiya oo barobagandho u sameeya oo xitaa garxajka isku sii xidhnaado oo dhalinyarada aanan niyad jabin, xitaa haddii aan waxba la helin dee, oo la yidhaha waxbaa soo socda oo waxbaa soo socda oo baashu way dhaqaaqday, way kacday, way duushay, xaflado la dhigo, dee wixii baad sii wadi lahayd iyo qayladii iyo wixeenii dee hawsheenii iyo riig burcaan ka qodayaa, waxaan ka qodayaa qool cadi baan ka qodayaa, maydh baan ka qodayaa, adigu waa iska sii socon lahayd buuqu. Marka dowladduna waxay u baahnayd wax yar dhaqaajiya dee, ila tii hore ee Muuse Biixi waxay ku timi dowlad Kulmiya unbay ku timi moogti. Marka bahasha imika way dintay, xitaa TV-ga qaranku imika cidma daawataba, beriga hore ayaa xitaa macna lahaaye. Marka halkaas waa halkaa. Arrinta kale, qodobkii hore aan ogaayay markii hore aa ka hadlayseen ee xisbiga Waddani yaa lagu wareejinayaa baan ogaa, taa miyaa laga guuray?
Maya, bay su-aashu ma ahayn yaa lagu wareejinaya. Siciid iyo Daa'uud heshiis bay galeen.
Haye.
Xisbigii Faysal Cali Waraabaa loo qowracay. Waxaynu go'aan ku gaarnay, muxuu ahaaye, Gacan Libaax inay marna Siciid tahay marna Daa'uud tahay. Su-aashu waxay ahayd Ciidagale siduu u dhan yahay tacabkiisii iyo xisbigiisii, mayna reer Raagaa baa laga dooranaya mise guddoomiyennimadii waa la wareejinaya sanadkan soo socda?
Su'aal wanaagsan.
Maanaa ka jawaaba?
Ma ka Jawaaba su-aasha.
Maanaa ku socdaa?
Anoo 40 jira ayaa idin mideeyey. Ma 40 jir Habar Jeclaa oo reer Raagaa ayaa taariikhda idin kaxaynaya 200 oo sanno idinkoon tale iyo tusaale isugu iman inaydan ku midoobin siyaasad oo idin odhanaya nabadgelyaha mid walba halkaa doonta qabo, mise heshiiskii buurta Gacan Libaax ee marna Siciid marna Daa'uud baa shaqaynaya sidaa Habar Awal maanta Muuse u wado oo 70 sano oo saaxiibtinimo hawada looga saaray.
Horta Liibaanow, maanaa ku socdaa? Anaa ku soconaya haddaba yar.
Anigay tahay inaan ka jawaabo arrintaa.
Mar adigu kama jawaabid sidoo kaadi dee danta habar walbaad ka hadlaysaa.
Cabdicasiis oo adoo update ma tihin.
Waaru kaadu kaadi adeer maaha dee soo dhici xisbigii.
Yar soco. Cabdicasiis, horta marka hore qola maatay adigu?
Anigu waxaan ahay Garxajis baanahay.
Dee markaa Sweer baa la weydiiyey.
Waay, ku soco.
Ya.
Maya, gidiga adna waad ka jawaabiye, yar sugo, ku soco.
Waa sida Kaahin ka soo dhiciya dee, Kaahin baa Balidhiig la tegayay.
Wala Cabdisiis ku soco.
Waar waa anaa ka jawaabaya. Liibaano, horta marka hore dee saad sheegaysa weeyaan.
Xisbigii u cidna waa inagii dee hoos u dhignay. Waddanina waa inagii soo saarnay. Waddani laba goor buu tartamay, labadaba innagaa soo saarnay oo lacag iyo maal ku bixinay. Habar Jeclana dee waa ku xisbi samaystay oo iyagu mabay libalabayn, iminkana uma baahna. Haddaba mid baan kuu sheegayaaye, innaga iyo qoladan xukunka haysa haddaynu Garxajisnahay iyo qoladan imika xukunka haysa Cirro way kala duwanay. Cirro waxaa laga yaabaa inaan isaga macna u samayninba, uu iskaga carara marka ay dee 5 sano ka dhammaato, laakiin innagaa ku qasbayna in Xirsina hadduu musharax doonayo uu qaato, guddoomiyahana uu soo wareejiyo, ama kan dee Dhukuran ku wareejiye ee magaca leh, ama dee
Ala ala ala, kaadi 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 kaadi.
Ee.
War waxaa Dhukuran muxuu ahaa? Miyaanu Khadar looga ahayn oo Ciidagalaa doonaysaa inuu mikrofoonka nimbartaa u qabsado, yidhaahdo jiiqa juuqa jaaqa jiiq, waa lay necabiyey, waaba bahdilaad Ciidagale. War daa reerka cay.
Adigu dee nin Daawudown ilaa adun baa kala saari karaya.
Adigu ardaagee baa tahay?
Anigu masaaraane.
Alhabar Yunus cadowsana cadow weeye, Cirro midhan baa ti.
Waa kee hadlay? Kee yiri musaxraada?
Cadow baa ti, cadow.
Cabdicasiis baa Muuse Carraa.
Cadow. Anigu ismaan lahayn walaalada saas Ciidagale u necabiyey.
Hoosta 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 orod Orod Gaboose ka soo daa.
Maalintaa wasiir uga dhigteenna cadow baa ti. Maalintaa Ninka yidhi xisbi ha loo dhiibana cadow baa tihiin, cadow.
Haa.
Warwaadi salaamayaa.
Haa, Gaboose ka soo daa adeerka.
Soo xisaabtame waa gaar.
Aragweerowkaadi, aragweerowkaadi, Garxajiska wada hadlaye. Horta kees waa islaamayo madasha inta ku sugan iyo Liibaanba. Waxa weeye horta de shirkii iyo haddaynu ka hadalno buurta Gacan Libaax ka dhacay ee Garxajis ku qabsaday, ee wixii lagu heshiiyey waa la ogaa. Waxaa lagu heshiiyey markana waa Siciid, marka dambena waa Daawuud. Balse hase ahaatee waxbaa kasoo soko maray. Waxa weeye waxaa kasoo soko maray inuu markuu Cira imika xilka waa kan haye eh, ku-xigeenkiisu ma ninka dambe ee musharax noqonayo uu ahaado ninka la idhaahda Xirsi, kabacdi Ciidagala loo kaco. Garxajis isku Garxajis isku
Adiguna ardaagee baa tahay? Adiguna ardaagee baa tahay?
Nin Garxajis baana dhegeyso.
Yaad ardaagee baa tahay?
Dee nin Siciidaa baana in adeere.
Haddaba saani u dhegeyso, waxbaa ka soo karo maray. War wax yaallaa la dumiyaanu ku nidhi, wax yaalla ayaa la baabiiyey. 20 sano ninkiyuu ku jiray iyo xisbi qaran baa hawada ka baxay. Maxaad la baxsanaysaa? Munaafiq ilaa munaafiq, munaafiq ilaa munaafiq. Kuwa reerka
War kan waa ki war ma taqaanaya.
Anaa yara Furfuraye.
War uu ka muudgal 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 ka hadda soo qabsay maarkaysi waa kii lahaa Liibaanow inantada noo fur, waa kii tigta ka dhacoy jiray. Hadda arka malaaya kula tagtay. Waa kii lahaa gabadha noo fur, miyaa aqoon? Waa midgaankii wey.
Adha Hoosta wax lagu soo qoray arag weerar siiyo.
Lacala adigaa baa ku waa kii ninkii inanta noo fur.
Kaysow. Ninkaaga Muuse Maxaa baatay
Inantada noo fur kii oran jiray.
Adoo kursigaa fadhidaayo dhinaca waa
Deg adiguna degniyo qaylo badan kare muxuu ahaa dadka qaylo naga daa. Hada aamusi maayo macabsanta. Wallaahi wuxuu ahaa Liibaano kaasi kii oran jiray qol tigtaa ka oran jiray cawada caamba Liibaano inanta noo fur.
Horaan eego saa ku aamusay moogta.
Haddana arkay waa kii dhimanka ahaa.
Oo ma nin Garxajisa, ma nin Garxajisa Oo ma nin Garxajisa Oo ma nin Garxajisa oo dhiiggeen iyo dhicaankeena haysta intuu soo fadhiisto odhanaya Liibano inanta noo furo?
Waa kii doqonkaa wey. Waa kii doqonkaa wey. Waa kan, waa kii hadduu ahaaba.
Idhaabe.
Oo Musabix iyo reer Samatar iyo carruurtu adeerka u yiba waxay qabaan Garxajisa, midaan saa ogeyn.
Wallaahi waa kii oran jiray inanta noo fudhi waa ooy qolbu isku soxina.
Habara walba inaan ku odhan karin hablaha noo furo.
Waryaa Maalina baa la aamusinayay, aamu in adeer aamu geesaa ka galna qolkaa tagna inaanta noo fur.
Aniga miyaa la socotaan inaad
Alla maxaana aamusinay, alla maxaa aamusinay, geesaha ka galnay. War inaanta noo fur Liibaano, inaanta noo fur. Hadda waa Carre Siciid weeye, waa Gumbuur ma ahaba Cali Siciidka inaad qol war Garxayso dhan baa iskugu yimi aamusiyey. Alla aamus, war Gumbur aamus, la aamus, war Gumbur aamus, war aamu, war aamu Gumbur. Waa balaaya ka dhacday qolka miyaa joogtay?
Runtii kaysa waan haya. Kaysa.
Alla waaya hadda arkay moogta waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waa ninkii lahaa gabadha noo fur. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Aniga
Ha ma dhib haddaan xitaa ay Daarood yahay ninku ma oran karayo gabadha noo fur. Maanaa dhalay, maanaa gabadha dhalay dee, maanaa qaba.
dee maya Horta qodobka yaalla waxa weeye
Nacala
marwada Muuse Rooda laydhaa in adeerkeed Ruma walaashay buu qabaa, miyaa saa u taqaanaa Rooda in adeerkeed Ruma?
Laba walaali kala dhalan, wuxuu qabaa walaashay ruma.
Haye.
Marka ma intaan soo fadhiistaan odhanaya war inanta noo soo fura reer Samataro.
War wuu ooye, xitaa wuu ooye. Wallahi waa aamusin habaryoos dhabaas ku ciidangelihii baa yimi. War aamu, aamu, war aamu, war aamu. Wallahi waa aamusin gabadha noof oo Macalin Siciid baata, oo Macalin Siciid baata. Balaaye waa yaabay muwaalanta mucaaradnimada aa gashay iyo waxaa gashay halkaasay gaadhay. Inaan aamusino rag habaryonisa aamusino oo nidhaahno.
Gabadha cid loo furayaana ma jirtee. Gabadha waa in adeertay, waa gabadh G36, waa Umu Burhaan baa la yidhaahdaa. Reer baan ka doontay maqaam iyo gole iyo fardo. Waxay isugu yimiin shanta gole ee Somaliland leedahay iyo madax dhaqameed.
Oo miyuu kaa xiga isagu Markaa
Maya, isugdee iyo baarlamaan iyo guurti. Maqaam iyo sharaf baan ku doontay, cis iyo karaamo. Waalidkeedii iyo durriyaddii ay ka dhalatay ayaa i siiyey. Ilma adeer baanu nay, caashiq baa yaalla, waxaan la goyn karin baa yaalla. Hadda waad maqlaysaa, waxaanu isu qaadnaa habeenkii lafta dheere dhabarkiyo indhahaygiba tee hayga dhicin, hayga jabin. Mid miidiya ka qayliya iyo mid bannaan ka qayliya iyo mid cidlo ka qayliya, haye, waxba ma qaadi karo. Hadda waad maqlaysaan. Marka taa mid life lala soo gala maahee. Dee horta jacaylka ku mudaharaada, jacaylka laftiisa ku mudaharaada. Annaga hanaga dulqaylqaylinine, aniga in adeerta hanaga dulqaylqaylinine. Ninkii qaylahayow, jacaylka ku mudaharaad.
Aynu ku soo noqono topigeeni.
Heesta ayaa qaada. Heesta maxaa ku qoraa?
Ya.
Heesta hore noo haddii kale.
Lafta dheere dhabarkiyaa la yidhahaya.
Oo ii kaadi.
Waxaan isu qaadnaa hayga dhicin, hayga jabin, ileen waa.